Tihiin, kanaa tihiin, maxaa derbi soo ka dhigay? Dadka Masaakiinta halkaa degan way maydanooda raacdaan xoolo dhaqatada ahay.
Derbi kule. Wallahi waa runta.
Ha, waxaa la yidhi sintimada maradiga waa ka liitaa.
Nacam.
Sintimada maradiga waa ka liitaa.
Waa gartay.
Marka heerkaasi waa heerkaas unba marba qof marba heerkaas adeegsanayay, marna Garxajisa ku hagee, marna Dhulbaante. Laakiin heerkaas inay baaba'ayaan ba u Miirsan.
Wallahi waa runta. Way caddahay, way caddahay. Layskuma hayaabto, way caddahay.
Ha, mar haati waa baaba'aysaan, dariskiina ammaan siiya.
Ma jirte, ma jirte, ma jirte.
Ma jirto.
Ma jirto in laga baqayay moodayaan.
Qaban laynayaan.
In laga baqayay moodayaane daa in laga baqayo intii anagu aanu la hadlaynay.
Wala ina laga baqay waa ogyihiin, maalin kasta la bacsado hor islaantooda laga yaabo, maalin hor islaantooda in laga yaabo ay dhagaha naftaan waa la ogyahay, iyaguna waa is ogyihiin.
Bal dheer daahirkan.
Ina xaq ku dagaalamaya ma ahayn.
Haye, ugaaskii baan soo qabanayaa, sug. Ninkaasaa kaasaa waa gurigoodii samo, waa raaskiisii ugaas mahigaan fariid ilaahay ku daa. Waa yahay, waxaa kale oo jiraan aan arkaya social media ku arkay guddidii Habaar ee Habar Jeclo ee berigii Sacad Yoonisiya ay isdilayeen iyo Biciiduhu, guddida ahayd ee berigii Garadag lagu sameeyey oo guddidii Hadimo aflagaadaynaysa. Bal Habaaroo Hadimo aflagaadaynaya ka war, guddidii Habaar oo Hadimo aflagaadaynaysa. Waa reerka la baabi'inaya wey. Intii aanu meesha ka tagnay reerkii arrimaha ku yiri yaa baabiyey idinkaaba maalintii laydin sameeyey yaa Habar Jecla baabaada, maalintii laydin sameeyey Gar Adag laydinku sameeyey yaa Habar Jecla ilaahay rogay oo taa halkaa maraysa waddadii arqalayso aan ka ay ka bixi kari laayiin, midhmidh baa ka soo duulaya. Ya sog sog, hallow, waa kuwana, sug, hallow.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
Waa idaacadda, waa salaamay iyo barnaamijkaba.
Waaya, bal warka nasi.
Warka waxaa anigu intaan ka warhayaan sheegaya kulli.
Maasha Allah, se.
Shalayta waxaa dhacday macnaha meesha odayaal u tegay, moogtahay, sheeko meesha ka dhacdo beelaha wada dega ee macnaha dadka reer baadiyaha deegaanka ah baa moogtahay kuwa geljirayaal iyo wax dhex maray sheeko ah oo baa laygu yidhi odayaal xaal marin qaadeen.
Dee haya, sheekadu maxay ahayd? Dadka u sheeg sheekada dhex martay, annagu ma garanayne.
Gabadh baa maamaa la kufsadaa la sheegayay.
Maamaa la kufsaday, maamay dhegadeeyeen wado aye.
Waa dhangadayn oo kufsi ama laakiin waa wax dumar ku saabsan oo
Waaye, wado haddaba wado.
Niman geljira ah baa maamo geela ka didin jirta oo dhigtay bay ul la dhaceen, dee waa geljiri ah.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa la yidhi waa la sheekadii, markii sheekadii odayaashii maqleen bay yidhaaheen xaal baanu bixinaynaa, lacag bay qaadeen iyo xaal marintii.
Waaye.
Dee meeshii odayaashii afar oday oo meeshii tegey oo lacagtii markii ay sa uga qaateen bay xabad ku bilaabeen baa layidhi, ma garat? Dabeedna waxaa dhacday, qadka iga yar xun baan u malaynaya abti, malay maqlaa talo. Marka waxaa dhacday niman iyana macnaha dee macnaha odayaasha la socday, laakiin meel kaalo gaara looga yimi oo macnaha ma 5 kilomitir meelahaas baa markay xabadda ay maqleen bay soo gurmadeen. Dabeedna xabaday nimankii nimanka laayay bay xabado ku rideen. Waxaa dhacday marka afartii nin ee meesha marayay ee odayaasha ahaa saddex ka mida baa dhaawacmay. Dabeedna waxaa dhacday kuwiina xabaday ku fureen, iyagana waxaa lagu yidhi mid baa ka dhintay, midna labana waa dhaawacmay. Wax kaasaan maqlay. Sidoo kale qolyihii soke ee xagga nagana waxaa dhacday saddexdii nin baa mid dhinta. Marka abti saasaan umalaya aniga qadka iga xun baan umalaya in la maqlo, war uma hayo. Anigu intaan hayaa waa sidaa. Waana salaamaya barnaamijka iyo akhyaarta ku jirtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anow waaskii Bahawal, Bahawal habarsha xanuun xun oo munaafaqada bay baratay. Xidi dadku way isqabtaaye, dood male oo hadal male, waa nacnac. Wallaahi malaa 2000 oo habar jeclaa halkaa fadhiya ma jirto. Xanuun ugaas waa kan ugaaskii guuday waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, war hurdo imika aniga masraadii marka jimcad kudaa seexdeen.
Aaye, tii kanaacada.
Xaaladda ka warrama, xaaladda maxaa la hayaa? Maxaa mawduucu muxuu ku saabsanaa?
Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay dagaalkan haye iyo laga abaabulaya imika ka dhacay ee gurigaagiiya ayaan doonay inaad ka hadasho.
Horta marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa, Soomaali oo dhan way iswada haysataaye, Soomaali oo dhan Ilaahay nabadgelyo dhexdeeda inuu ka dhaliyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waaye.
Xaqiiqada markaan warkii baadi doonay meeshaa sida wax u dhaceen, inan baa la kubsaday. Inantii markii la kubsaday waxaa lagu ballamay hayo bare meel xaggaa ka xigto labada tuulo udhaxaysa. Qolada reerihiisi way tageen, qoladii Dhulbahantina way yimaadeen. Adigu markii cabaar la wada hadlay waa la isfahmi waayo, dagaal baa bilaama, cid bilowday Ilaahay la hortegi maayo, ma garad.
Waaye.
Meeshii nina waa dhintay, nina waa dhaawacmay. Qolada Dhulbahanta kolley iyana wixiina waa la sheegaya nin dhintay iyo dhaawac. Markii dambena mid kaloo qoraxdu dhacdayna mid geed ku jira qolo kaloo reeriisba gurmado gowlaalo ka timi u timi, wuxuu mooday ciidankii Dhulbahanta fitrigaa buu moodo, saasuu dabada u qabto, midna waa dilay, labana waa ka dhaawac.
Waaye, oo waa isla reerkiiya.
Oo isla reerkii, reer Iisiba, reer Axmed Iisiba. Kan dhintana waa Bahawal iyo mid reer Daahirka kalena waa dhaawac.
Waaye.
Marka hore nin Cali Qallaaf baa meesha ku dhintay iyo nin kale oo aanan garanayn oo sawirkiisa lasoo dhigayo dantaasi loo dirayay.
Waaye.
Markaa waxaan leenahay horta dhibaatada ka dhacday Sool iyo Sanaagii ahayn baa ka weyn dhibaatada hayo bari ku dhacday. Dalkaasina waa dowlad kale.
Waa run.
Maanta Dhulbahanta isaga dan uma aha dagaal inuu kaga furmo kililka shanaad oo habarka shaalo ilaa ka gees ka gees uu kaga furmo, dan uma aha. Marka waxaan leeyahay qolada reer Daahir ee meeshan joogta, ciddii dhegaysanaysa iyo ciddii ay dhegaysan doontaba, weligeed baa la dhiman jiray oo kaneecadaa bay qofka disha. Wixii dhacayna waa wax shaydaan ka shaqeeyey. Nabadgelyada hala ilaaliyo, wixii meeshaa ka dhacay ha laga wada hadlo. Meeshaas waa meel dowlad loo inay isku soo noqnoqonaya lama aha, laakiin waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo oo nabada lagu soo dabaalo wixii ka dhacay hayo bari barigiisa hawdkiisa.
Waaye. Waaye.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in nabadgelyo Ilaahay ka dhaliyo.
Waaye.
Waxaan ka hadlayaa 18-ka May markay baxdo dagaal baa la qaadayaa baan maqlaya Muuse Biixi iyo gulubkiisu qaadaya.
Waaye.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Muuse Biixi iyo gulubkiisa in Ilaahay dalkiiyo dadka ka qabto oo nabadgelyo ka dhaliyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Soomaaliba.
Waaye.
Habar jaalada halkan joogtiyo reer Somaliland dhammaan waxaan leeyahay 400 ayna way xidhan yihiin, Laascaanood bay ku xidhan yihiin oo jarankii Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, kumayaal way dhinteen. Waxaana arkayseen maalin keliyana kama hadlay isaga iyo maamulkiisa iyo dowladdiisuba. Waxaa arkayseen waxa weeye laba ninaa la soo celiyo dhaawac culus ahayo buur madow iyo adigu odaygii garhka weynaa ka wada ay soo celiyeen oo lacagtu keeneen.
Suldaan Mukhbaar.
Nin baa ku dhintay, tarxumaa ku dhintay dhakhtarka markii cidda weyse la waayay dowladda maamulka Somalilandna qaadi weysay.